Waxaan kaloo rabaa inaan walaalaha la wadaago salaada jamaacada. Dadka walaalaha qaarkood isoo weydiiya salaada jamaacada iyo xukunkeeda. Waajib miya? Yani haddaan salaada jamaacada aana ku tukan, salaadaydii ansixi maysa miya? Dad walaalaha su-aal soo celiya. Awalan, salaada jamaaca lagu tukadaa, culimmadu waxay isku raaceen, kuwo hore iyo kuwo dambe, ahlul islaam o dhan waxay isku raaceen salaad jamaaca lagu tukado inay ka mid tahay daacooyinka waaweyn ee Ilahay lagu adeeco, waxyaalaha addoonku qabto wax ugu fadli badan inay yihiin ayay isku raaceen. Adigaana ku weydiinaya, salaad aad jamaaca kusoo tukatay iyo midaad ku tukan agtaada isku qiimo maaha. Markaad jamaaca kusoo tukatid waa isdareemaysaa inaad salaad soo tukatay, laakiin markaa gurigaada meel kale ku tukatid, qubquba uga siisid, inay wax ka kala dhantaalan yihiin waad dareemaysaa. Wallah, adigaana isweydii, is'al nafsak, naftaada weydii. Xitaa Rabbi salaatulkhawf, iyadoo cabsi lagu jiro, salaad jamaacaha lagu tukadaa Rabbi amray, suurat Nisa. Nabiyullaahi Maxamed intaasoo axaadiis ayuu ku tilmaamay salaada jamaacada muhiimadeeda. Bal mid indhalaa u imaada, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, indhaan indha malihi, wax meesha masaajid iisoo kaxeeyana ma garanayo, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Aadaanka ma maqashaa? Dhagahaada ma kusoo dhacan?" "Haa." "Ajiib," buu yidhi, "ajiib, fursad kuma hayayo ruqsde." Cabdullaahi bnu Mascuudna wuxuu yidhi: "Xilliga rasuulka nimanka guryaha ku tukada waxaan u arki jirnay kuwa munaafiqiinta ah Ilaahay Qur-aanka uga sheekeeyey." Marka haddaad nin tahay, cududaar hadduu jiro, meesha la xanuun jiro, safar jiro, hawl kala weyn ay timaado, meesha kuu qabato ku tuka. Laakiin asalka waxa weeye ninka iyo qofka jamaacada lagu waajibay inuu jamaacada tago. Waayo, faa'iidooyin bay leedahay, faa'iidooyin weyn bay leedahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a muslimiinta wada jirkooda iyo muuqaalkooda iyo inay wada jiraan, hal mar oo tukanayaan bay muujinaysaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a xataa adiga hadday salaadu kaa khaldanta in lagu saxo. Jamaacada waxaa laga faa'idaa in lagu saxo. Nin baa arkaya si xun inaad tukanaysid, wuxuu ku leey: "Walla, sida loo tukan sana loo tukada," ku dhahay. Laakiin gurigeeda keliga haddaa ku tukanaya, ku sixi lahaa, wax qalada weliga wadan lahayde. Waxyaalaha ka mid a laga faa'iiday ka mid, ummaddan muslimiinta inay wada jirto oo is haysato oo ay iskaalmaysato waa muhiim. Cibaadooyinka wuxuu Ilaahay ugu kulminayaa xajka iyo soomka iyo waxaana inay wada jirkooda sii muuqdo wey. Salaada jamaacada sidaasay u fadli badanta oo wanaag badanta. Iyadoo ummaddu isku raacsan tahay inay muhiimaddaa weyn leedahay, ayaa culummadu waxay isku khilaafeen, iyagoo haddana isku raacsan fadligeeda iyo weyninkeeda, ayaa waxay isku khilaafeen salaada jamaacada shardi miyay u tahay salaada inay ansaxdo, oo qofkaan salaad jamaaca ku tukan oo salaada jamaacada lagu waajib yeelay, yani dadka lagu waajib yeelay waaye salaada jamaacada, hadduuse salaadii jamaacada kusoo tukan salaadiisii waa jabaysaa miya, mase dembi ayuu raacaya laakiin way ka ansixi? Sida saxdaa waxa weeye salaaddii waa ansaxaysaa, shardi jamaacada ooma ahan ansixitaanka salaada, laakiin way ka ansixi. Laakiin hadduu si kasta salaada jamaacada oga dib dhacay, dembi ayuu haleelayaayo, nusqaan baa kusoo dhacaysa. Qofka salaada jamaacada ka taga cududaar la'aan waa qof dembaabay oo dembi ku dhacay. Culummada qaara waxay qabaanba qofka haddii jamaacada lagu waajib yeelo, dadka lagu waajib yeelay uu ka mid yahay, salaadiina jamaacada uusan kusoo tukan, salaadii kelinimo uga ansixi mayso. Qaaraa qababa, laakiin madhabka waa lagu xoog badan yahayoo waxaa yani ka xoog badan kan dhahaya shardi ooma ahan, laakiin waa waajib salaada jamaacada, ama waajib cayniya ha ahaato, yani ama waajib kifaaya ha ahaato ama cayni ha ahaato, laakiin shardi ooma ahan sixadeedii. Sidaasa saxa. Laakiin cududaar hadduu leeyahay halka kuma jirto baabkaas, soo maha? In salaadu aysan shardi u ahayn jamaacada waxaa tusaya rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: salaad jamaaca lagu tukado waxay ka fadli badan tahay midda aan jamaacada lagu tukan dhowr iyo labaatan, 27, 25 ajar. Marka haddii salaada jamaacadu hadday salaada shardi u tahay, dee Nabiyullahi Maxamed ma oran lahayn waa laga ajar badan yahay. Marka haddii laga ajar badan yahay, waxay tusaysaa in salaadii jamaacada lagu tukan ansaxayso, laakiin haddii shard si kastoo jamaacada oga haray, dembi gooni u helayo. Taasna waa muhiim. Calaa kulli xaal, qofka muuminka waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo, ninka ah ee weliba qaan gaaray, inuu ku dadaalo salaada jamaacada, ama safar ha jooga ama nagaani ha joogo.
Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.